سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 135aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay dadkii jaahiliga ahaa caqiide xumadoodii, waxyaalo dhaqan iyo caado u ahaa oo tusinaya caqiide xumadooda ayuu noo tilmaamahayaa. Aayadda u horeysana cashirkii shalay ayay la xiriirtaa, waxayna ku saabsan tahay kala soocankii nebigii iyo kuwa kasoo horjooday ay kala soocmayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaad dhahdaa, yaa qowmi, qoladaydiyow, icmaluu camalfala, calaa makaanatikum, xaaladiinna isaga camalfala, innii aniguna caamilun kii camalfali baan ahay calaa xaali xaalkayge. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii tahdiid iyo cabsiis lasoo siiyey, Ilaahay uu soo yiri: innamaa tuucaduuna, waxa la idin yaboohayo, la-aatin kii imaan weeyaan. Waxaa la idin yaboohaya aakhare iyo axwaalkeeda, abaalmarinta qof walba wuxuu kasbaday lagu abaalmarinhayo, mid imaan hayo weeyaan. Wamaa antum adinkuna ma ihidin bimucjisiina, kuwii cajis gelinhayo Ilaahay ka baxsan karaya ciqaabkiisa ma ihidin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad ku dhahdaa qoladaydiyow, icmalow camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiinna isaga camal fala. Haddaad caqli celintii iyo naseexadii aad diideen, haddii bal xaalkiinna iska ahaada, innii aniguna caamilun kii camal fali baan ahayo xaalkayga isaga camal faliya. Fa sawfa mar damba taclamuuna, waa ogaan doontaan, man qof takuuna ay u ahaato lahu asaga caaqibatu daari, daarta ciribteeda san kay u ahaato waa ogaan doontaan. Haddii caqli celintii aad diideen, xaqi aad diideen, dee sidiinna iska ahaada, aniguna sidayda iska ahaan hayaayo xaqa haysigiisi ah. Haddaba ma aha in kufrnimadii looga raali yahay oo markaa lagu sughayoo laleeyahay gaalnimadiinna iska haysta, ulajeedadu taa ma aha. Cabsiis iyo tahdiid weeyaan, sida qofkii wax badan aad u caqli celiso kuguna madax adkaystay aad tiraahdo halkaaga bal iska joog ama waxaad ku sugantahay iska ahu, wixii kaa raaca waa arki doontahay. Cabsiis sidaas oo kale ah weeyaan. Qoladaydiiyow iska camalfala calaa makaanatikum, xaaladiinna dusheeda isaga camalfala, aniguna kii camal fali baan ahaye xaalkayga iyo toosnaantayda iyo diinkayga xaqa ah yaan isaga camal falhayahay. Markaas dabadeed waa ogaan doontaan qofkii ay u sugnaato daarta ciribteeda san. Daarta ciribteeda san waxa weeyaan jannada. Adduunyadan cirib baa ka haraysa, cirib san iyo cirib xun, labadaa midkood bay ahaanaysaa ciribtaasu. Qofkii camal wanaagsan sameeya cirib san baa u haraysa ee ah jannadii. Qofkii adduunyadan camal xun ku sameeyana cirib xun anaysaa ee ah naarta. Camal fala yuu leeyahay. Fa sawfa mar dambaan doontaan man qofkii takuunu ay u ahaato lahu asaga caaqibatu daari, daarta ciribteeda san kay u ahaato waa ogaan doontaan. Innahu sha'niya laa yuflixu aldaalimuuna, kuwa daalimiintu uma liibaanaan. Ayaga ayaa lagu dhaga hadlahayaa oo la tusinaya inay ayagu daalimiin yihiin, daalimkuna uusan ciribsan helaynin ee daarta ciribteeda xun uu la kulmahayo naarta ah, inaynan liibaanaynin marnaba. Wajacaluu way yeeleen lilaahi Ilaahay mimaa kii xaggiisa dara'a u abuuray oo min alxarsi beeraha ah wal ancaami nicmooleyda ah nasiiban nasiibba uga yeeleen.
Caqiide xumadoodii iyo dhaqan xumadoodii foolxumadeeda waxyaalo tusaalaynaya ayaa naloo sheegaya. Caadadoodu waxay ahayd xoolaha Ilaahay ugu nicmeeyey ee geela iyo ariga iyo lo'da leh ama beerahaba leh inay kala qayqaybiyaan oo markaa qaar ay asnaamta siiyaan oo yidhaahdaan asnaamta iska leh, qaarna ay yidhaahdaan xoolo Ilaahay weeye, oo markaas kuwa ay leeyihiin xoolo Ilaahay weeye isaga dhaqmaan oo markaa masaakiinta iyo fuqaradayana ay wax ka siiyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, way yeeleen, Ilaahay nasiib bay u yeeleen, mimaa kii xaggii bay nasiib uga yeeleen dara uu abuuray oo min alxarsi beeraha ah, waxa baxaya dhulka xubub ka baxahaya ah, wal ancaami nacmooleyda ah, geel iyo ariga iyo lo'da ah, kaa ayay nasiib ka siiyeenoo ay yidhaahdeen intaa ayuu ku leeyahay, intii kalena yay siiyeen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kan lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday bizacmihim ayaga oraahdooda, wa haadaa kanna lishurakaaa'inaa shurakadayada ayuu u sugnaaday. Xoolihii bay kala qayqaybiyeen, qaar waxay yidhaahdeen waa xoole Ilaahay, qaarna waxay siiyaan shurakadooda, waxay Ilaahay ugu shirkiyeelahayeen asnaamta iyo qoryaha iyo waxay caabudahayaana kaa ayay qaarna siiyeen. Famaa kaana kii ahaaday lishurakaaa'ihim shurakadooda u ahaaday, nasiibkay u sooceen oo u cayineen shurakadooda, falaa yasilu kii gaari ma ahaanin ilallaahi Ilaahay gaari. Wixii shurakada ay ku magacaabeen kii gaari ma aha oo camal khayr ee fuqaro waxsiinteeda, masaakiin waxsiinteeda, marti dhoweyn ah kii gaari ma aha oo loogu dhaqmi mahayo waxyaalkaa khayrka ah. Wamaa kaana lilaahi Ilaahay wuxuu u ahaadayna fa huwa kaa yasilu waa gaari ilaa shurakaa'ihim shurakadooda waa gaari. Xoolihii laba qaybood ayay ka dhigeen. Qayb waxay yidhaahdeen waa xoolo Ilaahay, markaas ayay martida ku dhoweeyaan, masaakiinta wax ka siiyaan, fuqaraday wax ka siiyaan. Qaybna waxay yidhaahdeen waa xoolo sanamyadu ay leeyihiin. Haddaba haddii xoolihii ay yidhaahdeen Ilaahay baa leh oo xagga ay u sooceen, hadday wax noqdaan ama ay dhammaadaan ama abaaro ku dhacdo oo xoolihii sanamyada ay u sooceen ay wax ka joogaan, martidii ka dhoweyn mahayaan, fuqaradii ka siin mahayaan, xaggii khayrka awal ay u iili jireen xoolaha waxba uga iili maayaan. Haddii kuwii sanamyada ay u sooceen ay dhammaadaan oo abaar ku dhacda ama ay dhintaan, xoolihii ay u sooceen xagga Ilaahay oo yidhaahdeen martidaa laga dhoweynhayaa, fuqaradaa laga siinhaya, masaakiintaa laga siinhayaa, qaar bay ka soo goynhayaanoo sanamyadii ayay wax ka siinhayaan. Taas ayaa macnuhu ishaarahaya. Famaa kaana kii ahaaday lishurakaaa'ihim shurakadooda u ahaaday falaa yasilu kii gaari ma aha ilallaahi Ilaahay kii gaari ma aha. Wamaa kaana kii ahaaday lilaahi Ilaahay u ahaadayna oo ay nasiib uga dhigeenna fa huwa kaa yasilu waa gaari ilaa shurakaa'ihim shurakadoodii waa gaari. Saa'a maabaa baas lahaaday yaxkumuuna ay xukminayaan, xukunkoodaas waa xukun baasle. Haddaba kaa ay asnaamta siiyeen sidee loogu intifaacaya? Kuwa asnaamta ka adeegaya kuhanadiya kuwa ah ayaa ku intifaacaya, wax kaloo ku intifaacay ma jiraan. Saa'a maabaa baas lahaaday kaanuu ay ahaay, saa'a waxaa baas lahaaday maa wixii yaxkumuuna ay xukminhayaan, xukmuhum haada xukunkoodaa kaa ah ayaa u baas lahaaday. Wakadaalika sidaasaa zayana ay qurxiyeen likathiirin in badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah qatla awlaadihim carruurtooda layntooda shurakaa'ahum shurakadooda ay u qurxiyeen, liyurduuhum inay halaagaan oo macaasida ay ku halaagaan iyo dembigaa dilka ay ku kasbanhayaan, iyo waliyalbisu inay qasaan calayhim korkooda diinhum diinkooda ay ka qasaan. Markii taa hore naloo soo sheegay ee xoolaha Ilaahay ugu nicmeeyey dhaqan xumada ay ugu dhaqmahayaan naloo soo tilmaamay, ay waxna xallilahayaan waxna xaaraamaynhayaan, ay kala qayqaybinhayaanoo qayb ay leeyihiin waa xoolo Allah, qaybna ay la wadaajinhayaan oy leeyihiin waa xoolo sanamka. Markii taa naloo soo sheegay dhaqan xumo kaleetee carruurtooda layntoodii ah ayaa meesha nalooga sheegayaa, waa kuwii layn jiray gabdhaha iyo wiilashaba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sidaas dhaqan xumadaas oo kale ayaa shurakadoodii ay u siineeyeen in badan oo mushrikiinta ka mid ah qadla awlaadihim, carruurtoodii layntoodii ayay u siineeyeen oo waxay ahaadeen carruurtii kuwa laynaya, gaar ahaan gabdhaha ayay aada u layn jireen. Sababta ay u laynhayaan oo cillaysanhayaanna maxay tahay? Faqri ka cabsashadiis. Waxay odhan jireen waxba ma soo kasbayso, faras ma fuulayso, Kasab ma keenayso, waxyaala sidaas ay ku cillayn jireen. Marka maadaama ay qoyska ku ahaanayso uun dulsaar, waa inaan dilnaa. Waxay kaleeto u leyn jireen ceebka cabsashadeeda, ama uun ceeb soo hoysaa yay u leyn jireen. Waxaa sidaa u siineeyey baa Ilaahay leeyahay shayaadiintoodii, shurakadoodii, waxay Ilaahay ugu shirgeelhayeen, macnaha kuwa asnaamta aga jooga ee ka adeegahaya asnaamta, kuhanada iyo waxsheegyada ah, ayagoo isku tirinhayaan inay muxuu aha asnaamta uga dhow yihiin, oo markaa halkaa ay wax kala kulmahayaan curaafka iyo waxa kuwaasa u siinaynhaya u qurxinhayay, oo ah jinka ama muxuu ahaa insiga shayaadiintiisa ah, kuwooda shayaadiinta ah ee sharka ku murxay, kuwa ayaa u siinaynhayo, xiile iyo makrifal ayay ugu siinaynhayaan iyo inay wax kaga qaataan. Liyurduuhum, inay halaagaan oo ciribtu ay noqoto inay halaagsamaan oo kufrinimadaa iyo macaasidaa iyo dembiga ay shaqaysanhayaan ay ku halaagsamaan, iyo waliyalbisuu, inay qasaan, calayhim korkooda, diinahum, diinkooda ay ka qasaan oo xaggii diinkoodii qas iyo lab oo kaga dhaco. Diinkoodaa waxaa loo wadaa diinkii hore ee Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay ka soo gaareen, kaa oo taxriif iyo tabdiil ay ku sameeyeen, qas oo kaga dhacay oo ka lumeen oy ka baadiyoobeen, kaa inay ka qasaan ayay ciribtu noqonaysaa. Mar alla markay dhaqan xumo sii korsadaanba xaqii bay ka sii fogaanayaan, diinkiibaa ka sii qasmay. Walow shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu doonayo, cadama ishraakihim, ishraagooda cadamnimadiisa, maa facaluuhu may faleen. Ilaahay hadduu doonayo inayna sidaa falin, maa facaluuhu may faleen. Waxaana lagu tusinayaa Ilaahay iraadadiisa wax walba inay ka sarrayso. Fadarhum, ka tag, wamaa yaftaruuna, isaga tag baa laleeyahay ayaga waxay abuuran hayaane been abuuran hayaane Ilaahay ku been abuuran hayaanna iska dhaaf oo u aabayeelinoo dacwadaada iyo xaqa u yeeridiisa aad ugu yeerayso kaa isaga camalfal. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, haadihi tan ancaamun, nicmooley weeyaan, wa xarsun, beer weeyaan, xijrun oo la manciyey oo xaaraama, laa yadcamuhaa uusan cuuntaysanaynin ilaa man nashaau, kii aan doonno mooye, bizacmihim, ayaga zacmigooda iyo sheegadkooda beenta ay saa ku yidhaahdeen. Wa ancaamun, nicmooleyna, xurimad, waa la xarimay, duhuuruhaa, duudyadeedii bay xarimeen. Wa ancaamun, nicmooleyna, laa yadkuruuna smallaahi, Ilaahay magaciisa ku xusi mahayaan, calayhihaa, korkeeda kolkay gowracayaan, iftiraan, been abuurad, calayhi, Ilaahay ay ku been abuuranhayaan. Sayajziihim, Ilaahay waa abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu yaftaruuna, waxa ay ku been abuuranhayaan, been marintoodaas, been abuuradkoodaas sababteeda Ilaahay waa ku abaalmarin doonaa. Caqiida xumadoodii iyo sidii xoolaha Ilaahay ugu nacmeeyey ay ugu dhaqmahayeen ay kala qayqaybiyeen ayaa lasii tilmaamaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen tanu waa nicmooley, geel iyo arya la weeyaan, iyo beer, wixii xubuubtoo dhulka ka baxayay, xijrun oo la manciyey oo xaaraam ahoo aan lagu dhaqmaynin. Qaar bay intay ka socaan ay leeyihiin waa xaaraam in lagu dhaqmaa, in la intifaacsadaa, in la maalaa mathalan, in la rartaa, in la cunaa, wixii beertaa xaaraan weeyay leeyihiin. Oo waxaa ka mid a nicmooleyda ay xarimayeen wixii saa'ibada ay ku magacaabayeen, baxaa'irtii intay calaameeyaan oo dhagahay u jeexaan baxaa'irta yay markaas waqaf ahaan ka dhigi jireen oo sanamyada wax ku waqfan. Laa yadcamuhaa, ma cunteeyo, kuma cunteeyay leeyihiin xoolahan, ilaa man nashaa, kii annagu aan doono mooye ruux kale ku cuntayn mahayo. Kolkaa waxay wax ka siin hayaa unun kuwa sanamka iyo ka adeega. Bizacmihim, oraahdooda beenta ay saa ku yidhaahdeen. Wax Ilaahay ka xarimay ma aha, wax Ilaahay sidaa uu faray ma aha, waa waxay ayagu muxuu ahaa iska jidaysteen. Wa ancaaman xurima duhuuruhaa, nicmooleyna way xarimeen duudkooda in lagu intifaacoo la rarto ayay xarimeen. Wa ancaamun laa yadkuruuna smallaahi calayha, nicmooleyda qaarkeedna magaca Ilaahay ku xusi mahayaano kolkay gowracayaan sanamka magaciisay ku xusahayaan. Taasuna waa been abuurad Ilaahay ay ku been abuuranhayaan, Ilaahayna waa ka abaalmarin doonaa been abuuradkoodaas. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 139aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay caadooyinkii xumaa ee mushrikiinta ay lahaayeen xagga dhaqankooda, taxriimka iyo taxliilka ku saabsanaa, waxay xalilahayaan, waxay iska xarimahayaan, taa oo aan ahayn waxa Ilaahay ka xarimay oo markaa iska xarimahayaan. Waxaa naloo soo sheegay xoolaha sida ay u kala qaybinhayeen, qaar ay yidhaahdaan waa wax mamnuucahoo la manciyey oo wax cuntaysanhaya ma jiraan ilaa ruuxan annagu doonna mooye. Qaar ay yidhaahdeen duudkooda yaa xaaraam oo in la fuulo ama wax lagu rartaa ayaa xaaraama. Qaar kolkay gowracahayaan ayna magaca Ilaahay ku gowraceen oo asnaamta magacooda ay ku gowracaan. Sidaas xoolaha inay u kala qaybiyaan baa naloo soo sheegay. Carruurta inay leyn jireenna waa naloo soo sheegay. Cashirkaanna taa unbuu la xiriiraayo waxyaalkaas waxxaliilidda iyo waxrimidda ku saabsan oo ayagu ay iska tawaliyeen ayagoon Ilaahay u celinaynin kana qaadanaynin ayaa halkaana naloogu sheegahaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa fii buduuni haadihi al ancaami, ancaamtan oo tan ahoo tay iska xarimeen baa loo wadaa baxaa'irtii iyo sawaa'ibtii iyo kuwii lagu magacaabahayay dhagajeexdii iyo ancaamtan nicmooleydan oo tanna wixii caloolaheeda ku jira khaalisatun tii saafi ah weeyaan, lidukuurinaa raggayaga u saafi ah, wa muxaramun kii la xarimay weeyaan calaa aswaajinaa haweenkayagana laga xarimay. Wa in yakun maytatan haddii bakti u ahaado waxaa caloosha ku jiro nolol uusan ku imaaninna, fahum ayagu fiihi fiigiisa shurakaa'u kuwii wadaagsada weeyaan, dhadig iyo laboodba wadaagsada. Caadadooda iyo dhaqankooda xun waxaa ka mid ahaa inay odhan jireen nicmooleyda tan tii ay iska xarimeen oo middaa baxaa'irtiya lagu magacaaba wixii caloosheeda ku jira ilmaheeda ah saafi weeyo raggayagay u saafi yihiin, macnaha raggay u xalaal yihiin. Xoolaha ay asnaamta ku waqfeen u joojiyeen oo u calaameeyeen sanamka mooye wax kaleeto ku intifaacaya inayna jirin. Wixii ay dhalaan oo caloosha ay ku wadaan raggaalahay odhan jireen oo raggay u saafi tahay, haweenkana ka xaaraan weeye. Caadadaa xun bay lahaayeen. Waxa ayagaa haddii ay meyd noqdaan oo nololba uusan ku soo dhicin ilaa baktiga way iska cuni jireene way wadaagsan jireen, raggii haweenba way wadaagsan jireen. Wa in yakun maytatan bakti hadduu ahaadana waxaas caloosha ku jira fahum ayagu fiihi baktigaas shurakaa'u kuwii wadaagsada ayay ahaayeen. Sayajziihim wuu abaalmarin doonaa Ilaahay wasfahum jazaa'a wasfihim, tilmaantoodaas iyo sifayntoodaas abaalkeeda Ilaahay wuu siin doonaayo wuu ku abaalmarin doonaa. Waxyaalkaas Ilaahay ugu nicmeeyey oo marka ayagoo iska xarimahayaan sida ay u kala qayqaybinhayaan tilmaamaha gaarka ay siiyeen Ilaahay waa ka abaalmarin doonaa. Innahu Ilaahay xakiimun allih xakiima weeyaanoo waxa lagu xujidaynhayo xikmad ay ku fadhiyaan waxalilidda iyo waxxarimidda iyo wax kastay ahaadaanba Ilaahay xakiim weeye oo wuxuu jidaynaya xikmad buu ku jidaynhayaa. Caliimunkii og weeye oo wax alla wixii ay samaynhayaanna waa ogyahay, abaalmarintiisuna xikmad bay ku dhisan tahay, waana ogyahay waxay samaynayeen. Qad xaqiiqe ah khasira aladiina kuwii way khasaareen Qataluu dilay awlaadahum awlaaddooda laayay, safahan liajli safahi, caqli darro darteed u laayay, bikayri cilmin, cilmi kayrka xaalay yihiin. Kuwaas hoog iyo khasaaraa ku dhacay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwii carruurtooda laayeen way khasaareen. Waa khasaare dhab a weeyaan, qofkii caqli lahba uu garanhayo. Maxaa yeelay carruurtu waa nicmo Ilaahay weeyaan oo dadka ugu nicmeeyey. Nicmadii markaas dadkii uu ugu nicmeeyey, qofkii ku tillaabsada nicmadaas siduu u zuulin lahaa oo ahayd Ilaahay nicmo ugu nicmeeyey, adduunkii aakharaba wax u taraysa kolkuu muxuu ah toosiyo ee tarbiyadooda iyo waxbaradkooda uu hagaajiyo, aakharana xataa waa ku intifaacayaa markay carruurtu wanaagsan yihiin. Markaas nicmadaa zuulinteeda qofkii ku dhaqaaqay oo carruurtiisii dilay, dee wuxuu iska zuuliyey nicmo Ilaahay ugu nicmeeyey buu zuuliyey ee baabi'iyey. Xikmad iyo wax alla waxuu u zuulinhayana aan la arag oo caqli ku fadhiya. Waxay cillaysan jireen waxay ahayd faqri ka cabsashadiisi ama ceeb ka cabsashadeed, kaasay cillaysan jireen. Wuxuu ku dhaqaaqayna maxay tahay? Carruurtiisiios dilo. Bal marka u horeysa waa naf xurmo leh, marka labaad waa naf asaga ka soo go'day oo hilibkiisii iyo naxariistiisii ah. Meeshii aabbanimada naxariisteedii ay ka imaan lahayd ayaa cadaawanimo ay ka timid oo markaa uu ku tillaabsaday inuu carruurtiisii dilo. Sidaasay carabtii jaahiliga ay ahaayeen, gabdhaha noloshayba ku duugi jireen, wiilashana way gowraci jireen, oo kolka qaarkood intay ku nadaraan sidii ayagoo Ilaahay ugu dhowaanaya ayay wiilashana gowraci jireen, oo sidaas waa ka dhici jirtay qaarkood. Way khasaareen baa Ilaahay leeyahay kuwii carruurtooda laayay. Waxaa layntooda ku xambaaray caqli darre inay tahay oo caqligoodii khalal iyo nusqaan uu ku jiro ayaa la tilmaamayaa. Safahan liajli safahi, caqli naaqusnimo darteed, bikayri cilmin, cilmi keyrka xaaluu yahay. Oo macnaha caqli naaqusnimadaasna maxaa keenay? Jahligaa keenay. Ilaa qofku kolkuu jahli uu ku dhex jiro caqligiisa dabool baa saaran oo caqligiisu ma fura, marka caqligiisu ma kaamil aha, nusqaan baa ku jirta. Markaas caqli naaqusnimada ay qabeen, jahliga ay ku sugnaayeen ayaa ugu wacan. Carruurtii bay laynayeen naaqusnimo caqliga uga jirta darteed, taas oo uga xasishay jahliga ay qabaan iyo cilmi darrida. Markaa hoog iyo khasaara ayay markaas ku dhaceen. Kuwa carruurtoodii laayay way hoogeenoo way khasaareen, caqli darrada iyo cilmi darradaas ay u geysay. Oo waxaramuu xarimay maa rasaqahumullaahu, Ilaahay wixii uu ku arsuqayna xarimay. Wixii nicmooleyda ahaye geeliyo arigiiyo lo'dii Ilaahay ugu nicmeeyey ay ku intifaaci lahaayeenna way iska xarimahayaan, qaarkood bay iska xarimayaan. Kuwaasoo way khasaareen. Aakharana care Ilaahay iyo cadaab baa uga imaanaya, adduunyadiina kumayan intifaacin, waa khasaare adduunya aakharaba leh. Kuwaasna way khasaareen oo xarimay wixii Ilaahay ku arsuqay, iftiraa'an been abuurad darteed isaga xarimay, calallaahi Ilaahay ay ku been abuuranhayaan, oo waxa ay xarimayaan Ilaahay bay weliba kusii been abuuranhayaanoo waxay u celin jireen inay taasu sharci iyo diin tahay ayay oran jireen. Waa been abuurad iyo dembi dheeraad ah markii Ilaahay wax uu ka bari yahay loo nisbeeyo. Qad xaqiiqe ahe dalluu way baadiyaysteen, wamaa kaanuu may ahaanin muhtadiina kuwii hanuunana may ahaanin, way baadiyoobeen kuwii hanuuna oo dariiqii ku dhacana may ahaanin. Haddaba halkaana waxaa nooga bilaabanaysa waxyaalaho Ilaahay qudradiisa iyo kaamilnimadiisa tusaaleynaya iyo nicmadiisa iyo fadligiisa iyo raxmadiisa. Wa huwa Ilaahay aladii kii weeye ansha'a amaamuday oo abuuray jannaatin beero macruushaatin la cariisheeyey iyo wakayra macruushaatin kuwa la cariisheeyey keyrkoodba. Ilaahay asaga isu keen tilmaamay, nicmadiisuuna tusaaleynhayaa, qudradiisuuna tusaaleynhayaa, koonka aan ku noolnahay oo iyo weliba waxyaalka nala xiriiray ee nolosheenna aan kaalmaysanayno ayuu naga tusaaleynhayaa oo asagu uu noo diyaariyey. Ilaahay waa kan abuuray beeraha, kan abuuray weeyaan jannaad basaatiin, beeraha kan Ilaahay abuuray weeyaan. Macruushaatin wa khayra macruushaatin, kuwa la cariisheeyo oo kolka aan lahayn ayagu dhudhun ay isku taagaan, oo markaa sida cinabka oo kaleeto loo sameeyo daashash oo daashkaa ku baxa oo saas macruushaad ah oo saas loo cariisheeyey, iyo khayra macruushaatin kuwa la cariisheeyey keyrkooda ahoo Ayagu dhudhun ay isku taagaan leh sida fawaakihaya amaba aan cariish loo samaynayn dhulka isaga fidahay. Macno kaleetana wuu ku jiraayo jannaatin macruushaatin, janno la cariisheeyo oo macnaha dadku gacan iyo abuurid iyo dhaqaalayn ay ku leeyihiin iyo ka shaqayn, iyo wakayra macruushaatin, jannooyin kuwa la cariisheeyo keyrkooda oo dadku gacan iyo ka shaqayn ayna ku lahayn. Waa dhirta kaleeto iyo daaqa iyo miraha kaleeto oo roobka isaga baxay oo dadku ayna abuurasho iyo ka shaqayn midna ayna ku lahayn, kuna intifaaci karaan ayaga iyo xoolahoodaba. Wannakhla, nakhiishana Ilaahay kan amaamuday oo abuuray weeyaan, nakhiisha geed timiraadka. Wazarca, zarcigana Ilaahay kan abuuray weeyaan. Wax alla wixii xubuub ee baxahay, hadday bariis tahay, hadday galley tahay, hadday badar kala tahay, hadday qamadidii heedda tahay, wax alla wixii un xubuub ahoo la beeroo dhulka ka baxayaa zarciga isla soo gelaya. Mukhtalifan xaal u iskhilaafahayo ukuluhu, cuntayntiisu iskhilaafayso, ma'kuulaadkiisu iskhilaafahayo, xagga muxuu ahaa dhadhanku isku khilaafahayo, xagga nafciga uu ku kala duwan yahay, xagga midabka uu ku kala duwan yahay, xagga bidhaanta uu ku kala duwan yahay, oo sidaa isu khilkhilaafahayo. Wazaytuuna, zaytuunna Ilaahay waa abuuray, shajara zaytuun, zaytuunka geedkiisana Ilaahay waa abuuray. Warumaana, rumaankana wuu abuuray. Waa fawaakihda wan wanaagsan ee nafcigoodu badan yahay, waxyaalo badanna laga intifaacsado oy ka mid tahay waxyaalka laga miiranayo. Mutashaabihan xaaluu isu eg eg yahay oo mirahoodu kolka qaarkood ay isu eg eg yihiin xagga bidhaanta, wakayra mutashaabihin, kuwo isu eg eg keyrkeedu xaal ay yihiin xagga dhadhanka ay ku kala duwan yihiin. Kuluu cuna min thamarihi, mirihiisa ka cuna, waxyaalka Ilaahay idiin soo saaray ee Ilaahay dhulku idinka soo saarayo, roobka iyo biyaha iyo ciidda Ilaahay sidaas u ahaysiiyey iyo hawada Ilaahay u diyaariyey iyo kulaylka, wax alla wixii dabeeca ay ku bixilayd Ilaahay u ahaysiiyey. Markaas kolkii Ilaahay idiin soo saaro, dhaqdhaqaaqa waa loo baahan yahay, caqliga aad ku dhaqdhaqaaqaysa iyo awoodda aad ku dhaqdhaqaaqaysana Ilaahay baa ku siiyey. Haddaan Ilaahay jawiga saa u diyaarinayo dabeecadaasna meelaad muxuu dhaqdhaqaaqa waxba ma faa'iideeyeen. Marka wixii oo dhan wax Ilaahay diyaariyey weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cuna min thamarihi, mirihiisa ka cuna, idaa athmara, markuu miro bixiyo. Markuu miro bixiyaba mirihiisa ka cuna. Oo way iska bannaantay miruhu markay baxaanba intayna bislaadkeeda gaarinba in la iska intifaacsadoo laiska cuno way iska bannaan tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuluu cuna min thamarihi, mirihiisa ka cuna, idaa waqtigii athmara uu miro bixiyo. Wa aatuu guta xaqahu, xaqiisa guta, yowma xasaadihi, goyntiisa maalinteeda. Waxaas zuruucdaas ee la quudaysanhayo markii la goynhayana xuquuqdiisa guta oo sakadii ka bixiya weeyaan, xaqulfuqaraa ka bixiya, masaakiinta xaqooda ka bixiya, wax alla wixii xaq oo ku tacalluqo kabs ka bixiya. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Haddaba sakada kolkii loo wado, wax kolka ay wujuubto waa maalinta la goynhayo. Hase yeeshee markii la gooyaba iyadoon la saafi yeelin la angejinin ma aha zakada in la bixinayo. Waxa weeyaan waa la saafi yeelahayaa, wixii waagadii iyo dhaydii iyo wixii baa la kala saarahayaa, xubuubtoo saafiya ayaa markaa zakada loo bixinaya. Haddii ay qoyanaydna in la angejiyo weeyaan, ilaa haddii aan la angejinin intaa qoyaanka waxaa laga yaabaa nusqaano inay ku timaadee, kolkaa ayaa zakada la bixinaya. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, markaa waxaa loo leeyahay wujuubka waqtigu bilowda weeyaan. Waqti wujuubku wuxuu bilowdaa waqtigaa la goynhayo ayaa waqti wujuubkii dhacay oo qofku gacantiisa ay wixii soo galaan, inta kaleeto oo beertu ay muxuu aha weli ay baxayso oo gacantiisa ayna soo gelin, wujuubkii weli wuu dhiman yahay. Wa aatuu guta xaqahu, xaqiisa guta, yowma xasaadihi, goyntiisa maalinteeda xaqiisa guta. Walaa tusrifuu, ha xadgudbina oo xaq bixintaas kolkaad waxaad bixinaysaan israaf ha samaynina. Oo waxa weeye israaf ha samaynida laba macnaba wuu keenaya. Bokhliga israafa ku samaynina oo yuu idin gaarsiinin intaad sadaqa oo tadawucad bixin lahaydeen inaad wujuubkiiba bixin weydaan, sidaa yuusan idin gaarsiinin. Waa bokhli oo lagu xadgudbo weeyaanoo israaf ah, soodintii qofku uu dhaafo. Wax bixinta nafsadeeda israaf baa ku imaan kara oo waxa weeyaan qofku inuusan muxuu ahaa qoyskiisii iyo wixii asagu u baahnaa uusan ku talagelin, kaasna la dooni mahayo. Oo waxaa la rabaa dariiqo dhexdhexaad ah.
Innahu isagu laa yuxibu ma jecla almusrifiina, kuwa musrifiinta xadgudbahaya. Ilaahay ma jecla kuwa xadgudbahaya. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الأنعام حمولة وفرشا، كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين، قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين، قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 142aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay nicmadii Ilaahay tirinteeda. Waxaa naloo soo sheegay xaggii beeraha iyo waxa Ilaahay uu dhirtaa ka beerahayo, miraha, waxyaalkaasaa naloo soo sheegay. Waxayna ka dambeysay markii naloo soo sheegay inay ayagu iska xarimahayaan waxyaalo nicmooleyda ka mid ah iyo waxyaalo beeraha ka mid ah. Wa qaaluu haadihi ancaamun wa xarthun xijrun laa yadcamuhaa ilaa man nashaau bizacmihim, wa ancaamun xurimat duhuuruhaa, wa ancaamun laa yadkuruuna sma Allaahi calayha iftiraa'an calayhi sayajziihim bimaa kaanuu yaftaruun. Markii taa naloo soo sheegay iyo aayaddii dambe ee la xiriirtayba oo inay iska kala qaybinhayaan nicmooleydii Ilaahay ugu nicmeeyey ee xagga xoolaha ah iyo nicmadii kale ee Ilaahay ugu nicmeeyey xagga beeraha iyo waxa ka baxahaya dhulka, ayaa markaas oo ay wax iska xarimahayaan, qaar ay leeyihiin sanamyadaa leh, qaar Ilaahay baa leh ay leeyihiin. Axkaamtaas baadilka ahee wax xaliilidii wax taxriimka oo xag Ilaahay ayn ka qaadanin ah markii naloo soo sheegay ayaa waxaana la macsiiyey Ilaahay inuu yahay horta u horreysa waxa nicmadaa sameeyey. Wahuwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayra macruushaatin waalnaqla waalzarca mukhtalifan ukuluhu waalzaytuuna waalrumaana mutashaabiha wagayra mutashaabih, kuluu min thamarihi idaa ahmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadih walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Halkaa waxaana laga soo tusaaleeyey waxa dhulka ka baxaya ee beeraha ah, miraha ah, zaytuunka ah, naqiisha ah, rumaanka ah, wax alla wixii dhulkaa ka baxaya ee xubuub iyo miro ah ayaana la tusaaleeyey inuu Ilaahay abuuray, uu amraayana in laga cuno. Kuluu min thamarihi, mirihiisa ka cuna markuu miro bixinhayo, xaqiisana guta. Sidaasaa marka Ilaahay noo soo sheegay oo markaas sida ayagu ay sheegayaan ay leeyihiin kanaa xaaraama kanaa xaaraama inayna ahayn. Xaggii nacmooleyda geela iyo lood iyo arigana waana la tusaalaynhayaa, taa oo ayaduna ay iska xarimi jireen geela qaarkiis iyo looda iyo ariga qaarkood intay calaamo gaara u sameeyaan ay sanamyada ku wafi jireen oo oran jireen wax ku intifaacahayo aadami ama uu jiro ilaa sanamyada kuwa adeegahaya mooye. Wa min al ancaami xamuulatan wa farshan, Ilaahay inuu abuuray baa naloo sheegahayaa, intifaaceennana uu abuuray. Wa ansha'naa waan abuurnay, ama wa ansha'a Ilaahay waa abuuray, min al ancaami xagga nicmooleyda xamuulatan tu xambaarta, tu wax lagu xambaarto culayska idin qaada ayaa Ilaahay ka abuuray xagga nicmooleyda. Wa farshan gogolna Ilaahay waa ka abuuray, mid gogol ahoo hooseyso oo dhulka u dhow oo gogol ahaan ku ah dhulkana Ilaahay waa ka abuuray. Ilaahay wuu abuuray xagga nicmooleyda, wuxuu idinka abuuray mid xamuulo ah oo culayska idin qaado oo meelaydan Alaabta gaarsiisan kari lahaydeen idin kareteen idin gaarsiinaysa waa geela weeyaan iyo wixii kale wax qaadi kara. Wa farshanna Ilaahay waa idin abuuray tu oo yaryar oo gogol ahoo dhulka u dhow dhow, ariga weeyaan kaasuna, iyo lo'da kuwooda muxuu ahaa ay dhulka u dhow dhow. Ama farshan waxaa loogu magacaabay kolka la gowracayaa dhulka lagu goglaa oo dhinaca loo jiifiyaa. Waxaa kaleeto farsh loogu magacaabay gogosha nafsadeeda laga samaystaa, ariga tintiisa iyo suufkiisa iyo ayaa laga samaystaa, ama yaryarinteeda iyo dhulka u dhawaashadeeda ay u dhowdahay oo kolkii kor laga eegayo admoysa dhulka inay gogol u tahay ayaa loogu magacaabay. Wa min al ancaami xamuulatan wa farsha. Markii Ilaahay uu noo sheegay abuuridda uu abuuray nicmooleydaa, tu wax qaada iyo tu gogol ahoo ama gogashaba laga samaystaba, Ilaahay wuu farhayaa in risqigiisa Ilaahay laga cuno. Kuluu cuna mimaa kii xaggii ka cuna rasaqakum allaahu Ilaahay idinku arsuqay. Macnaa mimaadaas mintaa ku jirta waa tabciidiya weeyaan. Kuluu cuna min bacdi maa qaarkiisa cuna rasaqakum allaahu Ilaahay idinku arsuqay. Macnaha risqiga Ilaahay kiisa xalaasha ka cuna, wuxuu idin xalilay ka cuna. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa ha raacina. Shaydaanka jidadkiisa uu wixii Ilaahay idin xalilay xaaraam idinka dhighayo, wax Ilaahay idinka xarimin xalaal idinka dhighayo, sidii ay ku dhaqanhayeen mushrikiinta, ay xoolihii qaar Ilaahay u xalilay ay xarimayeen, wax Ilaahay ka xarimayna ay xalilayeen, sidii baktiga Ilaahay waa xarimay waa xalilayeen. Xoolihii kaleeto oo iska noolaayay geeligii arigiina qaar bay inta calaamo gaar u yeelaan ayadoo Ilaahay u xalilay ayay iska xarimayeen. Taas waa shaydaanka ziinayntiisa iyo qurxintiisa iyo dariiqyadiisa ee ha raacina Ilaahay leeyahy. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa ha raacraacina. Innahu shaydaanku lakum adinka caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun bayinu alcadaawata, cadaawanimadiisu ay caddahay, cadow cadaawanimadiisu ay caddahay, weliba daahir ay tahay oo muuqanayso, oo markaas Ilaahay noo sheegay siduu u dhaartay shaydaanku inuu bani aadamka la cadaawoonhayo, inuu baadiyeynhayo. Waa cadow sidaasoo cadaawanimadiisu ay muuqanayso. Qofka caqligalana cadowgiisa waa ka digtoonaadaa, ma raaco khudooyinkiisa iyo waxa uu maamulahayo tadbiirka waa ka digtoonaadaya, ma raaco. Markaa shaydaanku cadow cadaawanimadiisu ay caddahay buu idin yahay, ha raacina Ilaahay leeyahay jidadkiisa. Thamaaniyata aswaajin ansha'a Ilaahay waa amaamuday min al ancaami thamaaniyata aswaajin, noocyo sideed ah ayaa Ilaahay ka amaamuday. Tafaasiil baana laga siinhayaa. Kolka hore waa la duuduubay. Wa min al ancaami xamuulatan wa farshan baa layidhi, tu wax qaada iyo tu aan wax qaadi karin gogol ahaan ahoo dhulka u dhow dhow, labadaasba Ilaahay waa idinka abuuray. Ayadiibaa markaas la kala dhigdhigahayaa. Thamaaniyata aswaajin baa Ilaahay idinka abuuray. Xagga nicmooleyda sideed sinfi ayaa Ilaahay idinka abuuray. Haddaba sideeddaas waa kuwama? Sideeddaa waxa weeyaan sideeddaas midkiiba labaa laga soo qaadaya. Geeli mid lab iyo mid dhadig, arigii mid lab iyo mid dhadig, lo'dii mid lab iyo mid dhadig. Thamaaniyata aswaajin, sideed sinfi. Arigii nafsadiisaa laba nooc ah oo idaha iyo riyaha la kala qaadaya. Marka arigii afar baa ka imaanaysa, geeliina labaa ka imaanaysa, lo'diina labaa ka imaanaysa. Sideeddu saasay ku noqonaysa. Thamaaniyata aswaajin, sideed sinfi, sideed nooc ayaa Ilaahay idinka abuuray nicmooleyda. Sideeddaasaa lasii kala dhigdhighaya. Min adda'ni xaggii idaha isnayni labaa Ilaahay ka abuuray, mid dhadig iyo mid lab, wankiiyo laxda weeyaan. Wa min almaczi xagga riyacadkana isnayni labaa Ilaahay ka abuuray, mid dhadig iyo mid lab. Haddaba Ilaahay sidaas ayuu idinku abuuray. Qul waxaad dhahdaa kuwa qaarkood iska xarimaya, aadakarayni labada lablab miyaa xarama Ilaahay xarimay, am amase al unsayeyni labada dhadig? Ilaahay wuxuu ka abuuray xagga idaha laba, mid lab iyo mid dhadig. Xagga riyacadkana mid lab iyo mid dhadig baa Ilaahay ka abuuray. Waxaad ku dhahdaa Ilaahay ma wuxuu xarimay labada lab oo wankii orkiga ah miyaa Ilaahay xarimay, ama al unsayeyni mise labada dhadig baa Ilaahay xarimay, laxda iyo rida miyaa Ilaahay xarimay? Ama shtamalad waxay Kulansatay ay koobtay caleyhi korkiisa arxaamul unsayayni, labada dhedhedig riximadooda waxay koobeen miyaa Ilaahay xarimay? Laxda iyo rida riximadooda wixii gala miyaa Ilaahay xarimay? Oo markaas hadday saa yidhaahdaan kii labaa iyo kii dhadigaaba riximadoodaa koobahaya, oo markaas awlaaddii oo dhan markaa xaaraan bay noqonaysaa, dhadig iyo labood waxay noqotaba. Nabbi-uuni ii warrama dheh bicilmin, cilmi xaa uu warkaas ku dheehan yahay, in kuntum saadiqiin, haddaa run sheegaysaan. Bal ii warrama, taxriimkan xagee ka keenteen? Ilaahay asagaa idiin abuuray, asagaana idiin xalilay. Haddaba waxa kan aad xarimaysaan bal ii warrama ku dheh, xaggee idinka yimid taxriimkaanu? Nabbi-uunii ii warrama bicilmin, cilmi iigu warrama, macnaa war oo cilmi ku dheehan, aan ahayn aabbayaalkayaan ka soo gaaray, waan maqalnay, waan u malaynaynaa, war aan sidaa ahayna cilmi ku dhisan ii warrama bal, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Kolkii xaggii arigii labadiisii nooc naloo soo sheegay ayaa geeliya lo'diina ayana naloo sheegaya. Wa min al ibili, xagga geelana Ilaahay wuxuu idinka abuuray ithnayni, laba, mid lab iyo mid dhadig, hashi iyo ritigi. Wa min albaqari, xaggii lo'dana ithnayni, labaa Ilaahay idinka abuuray, sicii iyo dibigii. Qul dheh, aadakarayni, labada lablab miyaa xarama Ilaahay xarimay, amil unsayayni, mise labada dhedhedig? War maa dibiga iyo ritiga miyaa Ilaahay xarimay, mise hasha iyo sacaa Ilaahay xarimay? Ama ishtamalad calayhi arxaamu lunsayayni, labada dhedhedig riximadoodu waxay koobeen miyaa Ilaahay xarimay, oo markaas lab iyo dhadigba ay xaaraam noqdaan? Intaa midna ma jirto, Ilaahay ma xarimin. Dee taxriimka xagee ka keenay? Amase kuntum waxaad ahaydeen shuhadaa'a, kuwii golojoog ah, id waqti wasaakumullahu Ilahay idin dardaarmay bihaadaa taxriimkaas. Ilaa ambiyadii iyo rusushii Ilaahay soo diray maydan rumaynin, waa garab marsantihiin oo waa diidantihiin, waxna waa xarimaysaan oo taxriim baad la imaanaysaan. Haddiidan rusushii ka qaadanin, wax kitaab ahood u haysataanna ayna jirin, ma Ilaahay baad aragteen oo markii Ilaahay markaas uu arrintaas idin farhayaad adinku golojoog u ahaydeenoo arkayseen? Am kuntum shuhadaa'a, kuwo markhaati aho golojooga miyaad ahaydeenoo xaadir ah, id waqti wasaakumullahu Ilahay idin dardaarmay bihaadaa, arrinkaad iyo taxriimka aad la sheegaysaan? Intaasoo dhan markaa midna ma jirto. Taxriimka marka ay la imaan hayaan wax xarimidda iyo wax xalilidda, wixii Ilaahay u xalilayna ay xarimayaan, wixii Ilaahay ka xarimayna ay xalilayaan, oo markaa Ilaahay u tiirinhaya oo leeyihiin Ilaahay baa waxaa xalilay, Ilaahay baa waxaa xarimay, been abuurad bay markaa noqonaysaa Ilaahay ay ku been abuuranhayaan. Faman adlama, kumaa dulmi badan, minman qof yaa ka dulmi badan, iftaraa abuurtay, calallaahi Ilaahay korkiisa, kadiban been ku abuurtay. Ay laa axad, axad ma jira weeyaan, adlamu dulmi badan, minman qofka dulmi badan, iftaraa abuurtay, calallaahi Ilaahay korkiisa, kadiban been ku abuurtay. Mid Ilaahay ku been abuurtay oo waxaan jirin Ilaahay u nisbeeyey oo Ilaahay ku been abuurtay, axad ka dulmi badan ma jiro. Liyudila annaasa, dadka inuu baadiyeeyo ugu been abuurtay, bikayri cilmin, xaal cilmi darre uu ku sugan yahay, dadka inuu baadiyeeyo darteed ba ugu been abuuranaya, warkaa ula imaanaya in lagu raaco, markaa sidaas uu wax ku cunu doonaya inuu dadkii baadiyeeyo bikayri cilmin, cilmi la'aan xaaluya, oo waxaas uu dadka ku baadiyeynhayo cilmi uusan ulahayna jahli uu ku dheehan yahay. Haddee kii cilmi asagoo u leh waxaas baadinimadooda markaas ka leexday xaqii oo dadkii ku baadiyeynhayna kaba sii daranba. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo, alqowma qolo ma hanuuninayo, aldaalimiina daalimiin ma hanuuninayo. Taxriimkaa kuwa iska jidaysanhayaan oo wixii Ilaahay xalilayna xarimayaan oo nicmadii Ilaahay u xalilay inay ku intifaacaan ayagu si kale inta u jideeyay xarimayaan oo sanamyo iyo waxa muxuu ahaa ay caabudayaan ku waqfahayaan, wixii Ilaahay u ka xarimayna xalilanhayaan ee baktiga oo kaleeta ah, oo markaa odhanhayaan haddii wixii la gowracana dadkaa gowracay, wixii baktiyana Ilaahay baa dilay, wixii Ilaahay dilaa ku xaq leh, saas shubhadaasoo kale la imaanhayaan, kuwaa daalimiin weeyaan. Baadinimadii baana qalbigooda makansatay. Ilaahay ma hanuuniyo kuwa daalimiinta. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo, alqowma qoom, aldaalimiina ee daalimiin. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 145aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay waxyaalkii xarimidda iyo xaliilidda. Aayaadkaas ayaan kusoo jirnay. Marka Ilaahay halkan wuxuu noogu caddaynhayaa waxyaalo kooban ee la xarimay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaad dhahdaa, laa ajidu ma helayo, fii maakii uuxiya la waxyooday, ilaya aniga la ii waxyooday, muxaraman mid la xarimay, calaa daacimin ku cuna, yadcamuhu oo cunaya laga xarimay kama helaayo, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye, maytatan bakti inuu yahay mooye, aw daman dhiig inuu yahay mooye, masfuuxan oo shubmaya, aw laxma khinsiirin doofaar hilibki inuu yahay mooye, fa innahu asagu rijsun qurun weeye, aw fisqan fisqi inuu yahay mooye, uhilla la qayliyey, likayrillaahi ilaahay keyrkiisa loogu qayliyey, bihi bidabxi gowraciddiisa. Marka la gowracahay markaas magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu gowracay kaa mooye. Afartaas waxyaalood mooye wax kale kama helayo kan la ii waxyoonhayo. Haddaba waxaan horay usoo sheegnay xarimidda iyo xaliiliddu in ay Ilaahay xaggiisa ka sugnaato oo dadku iska jidaysan karaynin. Kuwii iska jidaystayna waa taa Qur-aanku uu ku ceebeeyey. Mar haddii waxyi waxaan ahayn ayna ku sugnaanaynin Ilaahay xaggiisa mooye meel kale xaliiliddu iyo xarimiddu ay ka sugnaanaynin, waxa ay iska xarimahayaanna ayna ahayn wax Ilaahay xaggiisa ka sugnaaday, adoo usii caddaynhaya waxaad dhahdaa anigu kama helhayo dheh rasuulka Allow, kan la ii waxyoonhayo xaggayga loo waxyoonhayo Qur-aanka ah wax la xarimay kama helayo. Mid aakil ahee wax cuna oo cunaya laga xarimay kama helayo. Calaa daacimin yadcamuhu, manaa calaa aakilin ya'kuluhu, aakil mid cuna ee wax cunaya laga xarimay kama helayo, ilaa an yakuuna maytatan bakti inuu yahay mooye. Afar waxyaalood ayaa meeshan nalagu sheegay: baktiga, dhiigga masfuuxa ah ee dhiigga kakan aan ahayn sida beerka oo kale iyo aan ahayn, dhiigga masfuuxa ee shubmaaya, doofaarka hilibkiisa oo lagu culeeyey inuu asagu rijsi uu yahay qurun, wixii Ilaahay magaciisa magacaan ahayn lagu gowraco. Afartaa wax aan ahayn oo la xarimay kama helayo kaa la ii waxyooday. Haddaba halkan afar waxyaalood oo kooban weeyaan. Dee xaaraamta oo idilma afartaanay ku koobantahay. Waxaa kaleeto oo Ilaahay uu ku caddeeyey Suuratu Naxli sidaa oo kale afartaa waxyaalood ayadoo xasri weliba la geliyey: inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Ilaahay waxa uu xarimay waxay uun yihiin oo la idinka xarimay baktiga, dhiigga, doofaarka hilibkiisa iyo wixii magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu gowracay. Taasna Suuratu Naxli ayaa Ilaahay ku caddeeyey: faman idura hayra baaqin walaa caadin fa ina Allaha gafuuru raxiim.
Inamaadaasa xasri ah. Marka suuraddan hadda aan ku jirno ee Suuratul Ancaam makiya weeyaan. Suuraddaa Suuratunaxli ee ayana afartaa caddaysay makiya weeyaan. Waa laba aayadood oo makiyataan ah oo labadaba tusinhayaan xaaraamtu inay ku kooban tahay afartaa waxyaalood. Suuratulbaqara madaniyay ahayd, ayana waxaanu ku soo sheegnay in afartaa waxyaalood uun ay yihiin waxa la xarimay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Suuratulbaqara dhexdeeda: inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir wamaa uhilla bihi ligayri illaah. Inamaadaasuna xasri bay faa'iideynaysaa. Suuratulmaa'ida ee ayana madaniye ah, ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uxillat lakum bahiimatu alancaam ilaa maa yutlaa calaykum. Nicmooleyda bahiimadeeda ama xoolaha bahiimada waa la idiin xalilay ilaa waxa xaaraamnimadiisa dushiina lagu akrinhayo mooye. Mufasiriinta waxay isku waafaqsan yihiin muraadka looga muraadayo ilaa maa yutlaa calaykum kaa la xiriira inuu yahay aayaddaas oo Ilaahay uu ku yidhi: xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziir wamaa uhilla ligayri illaahi bih waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnadiixa wamaa akala asabcu ilaa maa dakaytum. Marka halkaa waxaad moodaa afartii inay dheeraad waxyaalo kale ku yihiin. Afartii waxaa lasii raacsiiyey waalmunkhaniqa waalmawquuda waalmutaradiya waalnadiixa wamaa akala asabcu ilaa maa dakaytum. Waxaa la raacsiiyey tii ceeqsantay, tii muxuu ahaa meel ka soo dhacday, tii waxaan leeyahay almawquudatu, tii la tumay ee muxuu ahaa nabardhow ku dhimatay, tii meel waa maytadii qaybo ka mid ah weeyaan, qayb kale oo ka dheeraada ma aha. Ayana waxay un markaa tusinaysaa kolkii afarta dhowxay waxaas oo ah munkhaniqada iyo mawquudada iyo mutaradiyada iyo nadiixada iyo wixii bahalku cuno, wixii un la gowraca mooye baktigii uu ka tirsan yahay, ayana afartii unbay ku kooban tahay xaaraam. Dee xaaraam kale mayayna jirin, xaaraam kale mayayna jirin. Nijaasadu mayayna xaaraam ahayn, khamradu mayayna xaaraam ahayn, waxyaalo badanoo kale eh afartaa aan ka mid ahayn xaaraama sow ma jiraan. Haa, nijaasadu xaaraam weeyaan, khamradu xaaraam weeyaan, waxyaalo kaleeto khabaa'is oo xaaraam ana way jiraan. Intaa khabaa'ista oo dhan waxaa laga qaadanayaa cillaynta doofaarka hilibkiisa lagu cileeyey, aw laxma khinziirin fa innahu rijsun, qurun weeya Ilaah yiri subxaanahu wa tacaala. Marka halkaas maadaama doofaarka hilibkiisii xaaraamnimadiisii cillo looga dhigay rijsi, nijaase inuu yahay, qurun inuu yahay, wax alla wixii qurunka ah oo dhan halkaa ayaa laga garanhayaa. Marka waxay aayaddu ishaaraysaa wixii qurun oo dhanna inay xaaraam yihiin. Marka macnuhu wuxuu noqonhayaa waxaa laydinka xarimay baktiga, dhiigga iyo waxa uun qurun oo dhan oo qurunnimo ay ku jirto. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa in khabaa'ista oo dhan la xarimay, sidii aayaad kalena Ilaahay ku caddeeyey, wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa, khabaa'istana wuu ka xarimaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa khabaa'ista oo dhanna wuu ka xarimaya. Faman idura, qofkii la baahigeliyo, hayra baaqin, ku daalim ah keyrka xaaluu yahay, walaa caadin ku xadgudbay oo cunidii waxaa ku xadgudbaya ama soodimihii sharciga ku gudbay na uusan ahayn, fa ina rabbaka, Rabbigaa, kafuurun weeye kii dhaafa, raxiimun oo naxariista. Waxyaalkaa la xarimay ee afartii wixii kaleetoo la midka ee xaaraama, qofkii la baahigeliyo oo dhibaato ku timid darteed ay ku xambaarta inuu cuno, asagoon daalim ahayn, baaqi aan ahayn, daacadii ku kabaxay aan ahayn, asagoon ahayn ku oo collaytamay aan ahayn, amase ku soodintii ka baxay oo gudbay aan ahayn, markaas cuna oo baahidaa iyo dhibaatada u geynayso si naftiisii ugu celiyo, ilaa nafta xurmo kaleeto gaar ahay leedahay, Rabbigaa waa u naxariisanhayaa. Laa yukallifullahu nafsan ilaa wuscaha. Xaaraamtan saasoo kaleeta ayana la xiriirtaa. Marka qofkii haddii uu awood u waayey wax xalaala inuu cuno, wax xalaala inuu helo oo uu ku noolaado ama nafta ku celiyo, hadduu waayo xaaraam uu helayo nafta uu ku celiyo oo uu meeshii u socday ku gaaro ilaa uu xalaal ka helo, nafta waa ku celinhayaa, waa cunahayaa. Rabbigaana kafuur weeyaan kii dhaafa, raxiim ah. Kafuur weeye oo waa u dhaafahayaa, raxiim weeye oo waa u naxariisanhayaa u bannaynta waqtigaasoo kaleeto uu u bannaynaya waqti daruurada ah. Wa cala aladiina, kuwii haaduu yahuudoobayna, xaramnaa, waa ka xarimnay, kulla dii dufurin, ciddi wixii u saaxiiba dhammaantii. Kuwii Yahuudda ahaa Ayagana waxaan ka xarimnay waxa ciddida u saaxiibka ah, sida geela, gorayada, wixii ciddi lugta ku leh waan ka xarimnay. Wa min albaqari, xagga lo'da iyo walqanami, xagga arigana, xaramnaa waan xarimnay calayhim korkooda shuxuumahumaa baruurtooda iyo xayrtooda ayaan ka xarimnay, ilaa maa mooye xamalad ay xambaartay baruurtii ay xambaartay duhuuruhumaa duudadkoodu, aw ilxawaayaa mindhiciradoodu, aw makhtalada baruurtii ku dheehmay bicadmin laf ku dheehmay mooye. Yahuudda waxaan ka xarimnay baa Ilaahay leeyahay waxay ciddo u saaxiiba. Xagga lo'da iyo xagga arigana waxaan ka xarimnay baruurtooda, wixii hilibkooda cadiinta ah ayaan ka xarimnay, ilaa baruurtii duudka uu xambaaray mooye oo duudka la xiriirta ama mindhicirta la xiriirta oo baruurta mindhicirka ku jirjirta ah, kaas lagama xarimin. Aw makhtalada bicadmin, wixii laf ku dheehan sida barida, barida laf baa ku dhex jirta, iyo xubnaha kaleetee dheer dheer oo hilibka saaran ayana waa hilib laf ku dheehan weeyaan, wixii laf ku dheehan mooye. Dee haddii duudkii baruurtii saarayd loo baneeyey, mindhiciradii baruurtoodii loo baneeyey, wax alla wixii laf ku jira laftaas wixii baruur ahoo saarana loo baneeyey, haddee baruurta laga xarimay xaggee wey? Waxaad moodaa wixii baruur ahay hilibkii oo dhan in loo xaliilay baad moodaay. Baruurtaa la leeyahay waa laga xarimay waxa weeyaan caloosha baruurteeda iyo xayrteeda iyo kelyaha baruurtooda iyo xayrtooda kaa weeyaan waxa laga xarimay. Daalika kaasna jazaynaahum waan ku abaalmarinay bibaqyihim dulmigoodii sababtiis ayaan uga abaalmarinay. Ee ma ahayn say ayagu ku doodayeen xaaraam horo asal ahayd ee Nebi Yacquub laga xarimay, Nebi Ibraahim ay kasoo gaareen, ma ahayn waxyaalkan nicmoleyda xaggeeda oo laga xarimay, ma ahayn wax horoo asal ahaa, taxriim asal ahoo joogta ana ma aha oo sii baaqi ahaan haya, waa wax ayaga gaar ahaan ku ahaa dulmigooda sababtiina looga xarimay. Daalika kaa jazaynaahum, taxriimkaas isaga ah waxyaalka ciddada u saaxiibka ee geel uu kamid yahay laga xarimay, lo'da iyo ariga waxyaalka baruurtooda xagga caloosha iyo xagga kelyaha la xiriirta laga xarimay. Jazaynaahum waa ku abaalmarinay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, bibaqyihim dulmigoodii sababtiis ayaan uga abaalmarinay. Haddaba halkaa waxaa laga garanhayaa dulmigu inuu keeno ciqaab dheeraada, adduunka nafsadiisa ciriiri iyo ciqaab inuu keeno, oo xataa ay suruudo kolkaa muxuu ahaa tashriica nafsadiisa inuu saameeyo, oo waxyaalo haddayna dulmigaa ahayn ay u banaanaan lahaa dulmiga uu keenayo in laga xarimo. Waan abaalmarinay bibaqyihim dulmigooda sababtiisa ayaan kaa ugu abaalmarinay. Wa innaa anagu la saadiquuna kuwa run sheegi baan nahay. Ilaahay baa sidaa leh subxaanahu watacaala. Warramiddaa sidaas aanu warrannay in waxyaalkaa iyaga laga xarimay dulmigooda sababtiisa looga xarimay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala annagu kuwii ku run sheegi baan nahay. Ee fa in kadabuuka, hadday ku beeniyaan oo ay taas aqbali waayaan, iimaanka ay kugu aqbali waayaan, xaqa ay raaci waayaan, faqul dheh rabbukum Rabbigiin duu raxmatin naxariis ku saaxiiba weeyaan, waasicatin ee waasaca. Mar hadduusan haatan ciqaab adduunyo idinku soo dedejinin, macnaheedu maaha inaydan mudanin. Ee Rabbigiin baa naxariis u saaxiiba. Faqul dheh rabbukum Rabbigiin duu raxmatin naxariis mid u saaxiiba weeyaan, waasicatin ee waasaca. Marka naxariistiisaas sababteed buu ciqaabka jiridgoynta ah ama soo dedejinta ah ayuu idinka kaadinhayaa oo idinku sugahayaa. Macnahu ma aha inaydan mudanin, in la iska kiindaynhayo ciqaab dambe idan lahaynna ma aha. Walaa yuraddu la naqi maayo, ba'suhu baaskiisana la celin maayo, cani ilqowmi qole laga celin maayo, almujrimiina ee dembiilayaal ah. Ilaahay baaskiisu markuu yimaado qolada mujrimiinta ee dembiilayaalka laga celin maayo, wuu ku dhacayaa. Haddaba taas digniin iyo cabsiis iyo baraarujis weeyaan, iyo tusin la tusaaleynayo ukaadinta loo kaadinayo, macnaheedu inaysan ahayn ciqaabkii in laga daayay ee ay tahay sugid uun raxmadda Ilaahay ay keentay. Cashirkeennu maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.